Horta xabadaha cirka loo rido intee aadaan bas cirkay ku dhigaan. Inta badan markuu madaxweyne guuleysto, kooxahana mid kamid ah ay hanato koobka, iyo markuu guur dhaco, xitaa markii ilmo qoyska kusoo biiraan, waan dabaaldegnaa anagoo xabad cirka ku tuureyno. Saa camal xabadda markii caadi ahaan la ridaayo waxaa awoodda xadido dhowr arrimood oo kala duwan, sida hubka noociisa, iska caabinta hawada, cadaadiska jawiga, uumiga iyo heerkulka hawada. AK-47 oo ah qoriga ugu badan dadkan isticmaalaan, halkii xabad oo ka dhacdo waxay jirtaa ilbiriqsigii 715 mitir. Ilbiriqsi walbana ay sii socoto awoodeed way lumisaa ilaa ay dhulku dhacdo. Dadka badankood waxay aaminsan yihiin haddii xabad kor loo rido inay gaarayso cirka. Hadda waxaa la ogaaday inay taas ahayd wax kama jiraan, oo xabadda ma dhaafi karto lakabka koowaad ee cirka oo la dhaho troposphere. Wuxuu dhulka kacsan yahay masaafo dhan 10 kilomitir, halka cirka naga sareeyo in ka badan 600 oo kilomitir. Sida caadiga, markii xabad kor loo rido, isla marka ay xabad ka baxayso aaladda qorayga waa markay ugu xawaar badan tahay. Waxaan ugu wacan xawaaraha iyo tamarta ugu badan inay ku lusto xilligaas. Laga bilaabo meeshan, cufisjida dhulka iyo iska cabinta hawada ayaa bilaabaya inay hoos u dhigaan kor u kaca xabadda. Tan waxay raas ka dhigaya mid lumisa aawadeed kor u qaadaysay. Durbo xoog cufisjida dhulka awgeysa, xabad dhulka inay kusoo laabato ayay bilaabaya, ayadoo ilbiriqsi walba jaraysa 9.5 mitir. Kaaga daran, ilbiriqsi walba wuu siyaada xawaare ay kusoo degayso. Sida dabiiciga, markuu shay soo dhacayo aysan isku dheelitirnin iska cabinta hawada iyo cufisjida dhulka, wuxuu ku gudooma hawada. Xabadda markay si sama iskugu hesho labadan xaaladood, waxay si toos u soo dhici dhulka, weliba ayadoo jarayso xawaare lagu qiyaasay 90 mitir ilbiriqsigii. Maqaarka jirkeena si xabad ay u dhex marto waa inay jirtaa ilbiriqsi walba xawaaro 37 mitir. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, xabad ku soo laabanaysa dhulka ayadoo jarayso xawaare 90 mitir ilbiriqsigii, haddii xagga sare kaa soo dhacdo, halis ma leedahay? Dabcan halis ayay leedahay. Sanadii 2012 baaritaan ay Mareykanka ku sameeyeen dhulkooda ayaa soo bandhigay 4.6% dad ka dhintay sanadkaas inay ku baxeen xabad kor loo rido oo kusoo laabatay. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka loo qoray xaaladan sanadkii 2007 markii ay xulka qaranka Ciraaq ku guuleysteen koobka qaaradda Aasiya. Dabaaldeg ahaan xabado ay kor u rideen xilligaas ayaa ku nafwaayay afar qof, 17 kalena dhaawac dartii ayaa loola cararay isbitaalada. Gabadhan yar oo u dhalatay dalka Mareykanka ayaa 1999 u dhimatay xabad cirka loo riday. Inantan daradeedana waxaa la hirgeliyey xeer lagu magac daray xeerka Shannon, taasi oo lagu mamnuucay in xabad lagu rido cirka gobolka Arizona, kaas oo ah gobolka ay ku dhimatay. Daraasad lagu sameeyey isbitaalka intuu dhacay sanadihii 85 ilaa 92 ayaa lagu soo bandhigay dadka soo baqda rugtan kuwaas oo dhintay xabad soo laabtay inay aad ugu bateen kuwa u dhintay xabad toos loo riday. Bulshadeena way ku yar tahay inta aaminsan khatarta ay leedahay xabad soo laabatay. Xitaa qaarkeena ma u haystaan inay dhib keenayso, waaba adiga caa kugu dhacay. Haddaa inta soo gartay, waxbaa ay ogaatay maanta. Soomaali hore wuxuu mamahday falaarta cirka loo gamoy qof walba filo. Ha, qof walba filo.